Kulmiye kama tirsani. Anigu xisbiga Wadani uma jawaabin, xisbina may. Anigu xisbiga uma jawaabo. Xisbiga Kulmiyena wuxuu ka leeyahay afhayeen iyo mas-uuliyiin buu ka leeyahay, mana ihi anigu xisbiga qof ka tirsan.
Haddii maanta lagugu helo musuq maasuqa iyo guriga aad dhisatay iyo wiilkaaga aad shaqaalaysiisay ee uu Tadhase kugu eedeeyey, diyaar mau tahay in sharciga lagu mariyo? Bulshadu waxay aada isu weydiinaysaa sharciga u baneeyey Cabdirashiid isagoo shaqaale dowladeeda oo agaasime ah inuu u jawaabo mucaarad oo siyaasadii ku milmo muxuu yahay?
Aniga Yuusuf wuxuu ii sheegay inuu halkaa uu ka yimid ee Yurub, gaar ahaan dalka Norway, uu hawshaa ka qaban jiray.
Adiga miyaanu sharcigu ku qabanayn marka aad leedahay qof shakhsiyadiisii oo weliba mas-uul xisbiya aad ku leedahay eydaa lagu xidhan jiray, adiguna aad maanta diidaysa hantilnusi iyo waxaasuu igu eeday? Saaboon daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka Sahan, magacayguna waa Axmed Daahir. Hadda waxaa barbarkayga fadhiya agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin. Agaasime, kusoo dhawow ugu horeyn telefishinka Sahan. Waxaa jiray Yuusuf Tadhase, xogayihii dhalinyaradii ciyaaraha ee xisbiga Wadani, oo maalin dhaweyd maxkamadda la keenay. Waxaa la sheegayaa inaad dhibanaha koowaad ka tahay dacwadiisa. Markaa adigu bal waxyaabaha aad dacwadda ka tahay ama dhibanaha ka tahay ee Yuusuf Tadhase oo adigu aad ka tabanaysaa maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sahan TV waan dhowahay, waan idinka mahad celinaya inaad igu soo buuqateen xafiiskayga. Way jirtaa inaan dhibano ka ahay kiiska. Sifihii markii hore lagu xidhay anigu waxba kalemaan socon, manaan dacweyn, laakiin markii aan ogaaday inuu kiiskiisa maxkamadda la geynayo, waxaan u gudbiyey hay-adihii ay khuseysay inaan dhibano ahay, oo ninkaasi muddo badan igula kacay arrimo sharaftayda iyo dhiigayga iyo cirdigaygaba meel ka dhac ku ah, kaas oo dee aan markhaati madoonba ah ku qoray bogogiisa Facebooka ee baraha bulshada, saxaafad badan oo maqal iyo muuqaala ka hadlay, iguna eedeynaya arrimo aada iyo aada iyo aada u xun oo igu horreysay tuugo. Tuugada qofka bini aadmiga ah, qofka wax ka xada waa iska fudud tahay, qofkii baa saamixi kara, laakiin ummadda waxeeda qofka xada waa dembi aada u weyn. Wuxuu igu eedeeyey hantidii wasaaradda inaan xaday, wuxuu igu eedeeyey gurye inaan dhistay, wuxuu igu eedeeyey inaan lacagta garsoorka cuno, wuxuu igu eedeeyey lacagta shaqaalaha inaan cunay, wuxuu igu eedeeyey in garoomada dakhliga kasoo baxa lacag ka mida guryahayga laygu keeno, wuxuu igu eedeeyey awood ku tagrifal wasiirku inaan shaqo ka hayn halkan ee aan anigu ka hayo, oo aan mas-uuliyaddii wasiirka anigu hayo, awooddii wasiirka anigu aan adeegsanayo. Wuxuu igu eedeeyey in aan carruurtayda halkan ka shaqaalaysiiyey oo aan jirin. Wuxuu igu eedeeyey, igu sameeyey kicin iyo in uu ii abuuro cadaawad oo uu leeyahay dadka waxaasaa kaga maqan iyo arrimo badan oo kale. Waan ogahay inuu yahay mas-uul qaran oo xisbiyada qaranka xil ka haya, oo ah xogeyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga Wadani. Wuxuu xaq u leeyahay inuu dhaliilo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Waxyaaba badan oo nagu dhaliilay way jireen. Dhaliishaasi hadday jirtana inaanu iska hagaajina, haddii aanay jirinna dee waxa weeye dadweynahay u taallaa. Dhaliisha muxuu beenta nooga sheegay la odhan maayo, laakiin waxa diinta Islaamku dhowrtay oo ay ilaalisay qof kasta oo bini aadmi ah dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa. Sidaasoo kale dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ilaalinayaa qof walba dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo dastuurkiisa, sharaftiisa. Dhiiggana waxaa ka weyn dignity-ga ayaa ka weyn. Anugu qof hanla baan ahay, qof maamula baan ahay. Fadeexadaha uu igu eedeeyey haddii ay jiraan waa dembi qaran. Marka waxaan u arkay in ay maanta jirto fursad uu maxkamaddii joogo oo arrimihii ugu eedeeyey haddii laygu caddeeyana dee la ii taxaabo xabsiga oo ciqaabtaasi waxay leedahay lay mariyo, haddii aanay jirinna dee sharciguna kala qabto. Waayo cid waliba waxa ay magan u tahay sharciga. Haddaan mas-uul ahay iyo qof kastoo shicibaba, sharciga waa loo siman yahay. Markaa maxkamadda anaa tegay, xeer ilaalinta anaa tegay, waxaan idhi ninkaa dee dhibanaan ka ahay arrintiisa. Kiiska marka lagu hore lagu soo xidhana wax allaali waxaan kala socday ma jirin. Markii Hargeysa loo soo wareejiyay arrintaan ogaadayna, waxaan isiri waxaad bartaa sifihii sharciga ahaa.
Yuusuf Tadhase, waxaad sheegtay inuu ciqdigaaga iyo sharaftaada uu ka galay dembi oo uu ku dhaleeceeyey oo uu cay kuula dhaq. Adiga waxaanu arkaynay adigoo ah agaasimihii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Somaliland.
Adigoo Yuusuf Tadhase dhaliilo u jeedinaya, weliba ku sheegaya in eyda lagu xidho oo uu shaqadii uu qaban jiray ay shaqada ahayd, adiga miyaanu sharcigu ku qabanayn marka aad leedahay qof shakhsiyadiisii oo weliba mas-uul xisbiya aad ku leedahay eydaa lagu xidhan jiray, adiguna aad maanta diidayso hantilnusi iyo waxaasuu igu eedeeyey?
Anigu haddii aad duuban tahay waraysigaygu, aniga waa wixii uu sheegay inuu ka qaban jiray halkaa oo aan sheegay, isagaana kasoo xigtay in baarkinkaa uu ka shaqayn jiray, waa miduu isagu ii sheegay. Waxaana kaliftay markuu laba jeer marna qoray marna uu ka hadlay inaan carruurtayda wasaaradda ka shaqaaleeyay oo aan hanti lusaday, ayaan idhi iyadoo damiirkaygu diidayo. Aniga Yuusuf wuxuu ii sheegay inuu halkaa uu ka yimid ee Yurub, gaar ahaan dalka Norway, uu hawshaa ka qaban jiray. Waxaana kaliftay dee arrintaa, laakiin 13 maqaal ayuu aniga iga qoray oo igu saabsan, aniga gaar ahaan buu ii weeraray. Waxaa jooga mas-uuliyiin badan wasaaradda, qaarkoodna iga sarreeyaan, qaarkoodna iga hooseeyaan, oo xilal ka haya wasaaradda dhalin ciyaaraha. Sida uu aniga ii bartilmaameedsaday qof uu u bartilmaameedsaday ma jiro. Taa lafteedu dee sharcigu wuxuu ka qabo shareecada sharcigaas ay ku xukumay.
Miyaanu isagu xaq u lahayn inuu adiga laftaada aadba adigan maanta dhibana ka hay inuu Allahi musuq maasuq buu igu eedeeyey, inaan guri dhistay buu igu eedeeyey, waxaasoo dhan inuu caddeeyaad maanta u fadhida adigu? Isagu miyaanu xaq u lahayn inuu adiga kaa dacwoodo, maadaama aad shakhsiyadiisii aad ku tilmaantay nin eyda dhaqi jiray oo eyda lagu xidhan jiray oo shakhsiyadiisii aad wax ka sheegtay?
Xaq buu leeyahay inuu ka dacwoodo, xaq buu u leeyahay. De caddaynteedana waan sheegay aniga. Labada yadaanu ahayn, ama markhaati baa layga baahanya ama milad baa layga baahanya.
Adiga musuq maasuq inuu kugu eedeeyey inaad guri dhisatay, inaad inankaaga meesha ka shaqaalaysiisay, waxyaabaha hanti lunsiga ee uu kugu eedeeyey, adigu miyaad qabtaa?
Maya, ma qabo. Haddii aan qabo maxkamadda ayuu horkeeni doonaa. Waqtiga uu igu eedeynayay aniga inaan guriga ka dhistay wasaaradda 6 bilood baan joogin. Kuwii dhowrka sano joogay ee iga horreeyay kamay dhisan. Lacag meeshaasii taallay oo tubnayd oo iska taaltaallayna ma jirto. Haddii aan anigu dhisanayo, maxay u dhisan waayeen mas-uuliyiinta kale ila jooga ee saxeexa ila leh? Marka haddii ay jirto isaga ayaa caddayn doona. Caddaynteeda haddii la helana dembigeeda laygu qaadi.
Sheegay isagu in aad guri dhisatay oo weliba guriga aad dhisatay intii aad agaasimaha noqotay ka hor aanad dhisan, weliba wiil aad adigu dhashay aad ka shaqaalaysiisay meesha. Maanta bulshada Somaliland ma u cadaynaysaa inaanad gurina dhisan, ilmahaaguna aanu ka shaqayn wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland?
Labada midna waxba kama jiraan. Bayroolkii u dambeeyey ee shaqaalaha ee wasaaradda ee la saxeexay, hadday maxkamadda caddaynteeda iga baahato waa la geenayaa. Labada arrimood midnaba waxba kama jiraan. Hadday jiraanna caddaymaheeda isaga iska daayay, ciddii kale haysaa ha keenta maxkamadda.
Adiga iyo Yuusuf Tadhase waxaa haydeen laba nin oo saaxiiba oo meel kusoo wada koray oo guri kusoo wada koray. Maxay tahay colaadda intan leeg ee maanta adiga iyo Yuusuf Tadhase idin dhexaysa?
Yuusuf aniga wuxuu ka mid ahaa dadkii aan maamuli jiray ee ciyaaraha. Niman walaala ah baanu ahayn, niman ciyaaraha dalka iyo marxalado badan soo wada maray baanu ahayn, niman xaafad wada deganaa baanu ahayn, niman ceesh wada cunay baanu ahayn. Intii aan agaasimo waaxeedka wasaaradda ka ahaa, wuxuu odhan jiray wasaaraddan haddii mas-uul looga dhigo Cabdirashiid Caydiid, dad fiican oo wasaaradda arrimaheeda garanayaa jira. Maalintii aan xilkaa qabtay, Yuusuf eedaha aan wax allaale iyo waxaan ku galabsaday aanay jirin ee dilka ah buu igula kacay, kicin xaafadda ah buu igula kacay, cadaawadda wax allaale iyo waxaan ku galabsaday garan maayo. Dhowr jeer baan la xidhiidhay, waan ku yidhi: "Yuusufow, dee wixii aan mas-uuliyadda xilka ummadda u hayo, adna xog hayihii xisbiga ciyaaraha tay, aamusku odhan maayo, dee dhaliisha sheeg, laakiin aniga personal attacka caruurtayda iyo gurigayga iyo arrimahayga aad mar walba ka warramaysa in adeer kuuma habboona." Dad badan oo asxaaba baa la hadlay. Yuusuf anigu ma garan karo wax allaaliyo wax ku kalifay arrintaa oo aan u sababeeyo oo na dhex maray oo aan u geystay, walle iyo biliya talle inaanan garan karin.
Waxaa jiray maalintii dhawaada maxkamadda aad timi, waxaa jira warar sheegaya in isaga hooyadii adiga ay ku timi oo ay kugu tiri arrintaa ka laabo, adigii Cabdirashiidna dad walaalaayo meel kusoo wada koray baa tihiin. Deedna aad ka dhaga adeegtay hadalkaa hooyada. Mar haddii hooyadii kula hadashay oo ay dee adiga kusoo bandhigtay inaad dacwaddaa ka laabato, dad meel kusoo wada korayna aad tihiin, Cabdirashiid oo maxaa diidaya agaasimey inaad dhaafto dacwadda?
Horta waan dhaafi karayaa. Arrintu waa arrin qaranka u taallaa. Dembigan galay ee ugu eedeynayo Aniga wax dhibaato ah oo iligii uu iga riday iyo il uu iga iyo gacan uu iga jabiyey hadday tahay, waan dhaafi lahaa, laakiin dignitigaygii ummadda oo dhan gaadhay ayaa meeshan yaalla. Way jirtaa Khadre Cabdi Guray oo hooyaday ah oo ixtiraam badan aan u hayo, oo qof akhlaaqdeedu ay wanaagsan tahay, iyadii caruurteeda iyo Nuux Yuusuf oo maamulahaygii iskuulka ahaaba ixtiraam weyn baan u hayaa. Laakiin xilligaa maxkamadda ballan baan la lahaa. Dacwadda waxaa lagaga noqdaa inaan qoraal qoro oo aan u gudbiyo xeer ilaalinta oo aan idhaa waan ka noqday, laakiin ballantii layla ballamay kadinka kama noqon karay. Waanan u sheegay in si kale oo looga noqdayo haddii la wada hadlayo aan aqbalayo, laakiin maanta ballantii lay soo ballamiyey maxkamadda wuu jaray maxkamaddii. Arrintaas inay aniga lafteeda dembi igu noqonayso waana jirtay inay ila hadashay.
Soomaalida waxay ku mahmaahdaa qofba qof baa lagu dhaafaa. Mar haddii maanta aad hooyadii wanaaggaa ka sheeganayso, aabihiina aad wanaaggaa ka sheeganayso, adiguna aad dacwadda intaa leeg tirsanayso, maxaa diidaya maanta dadkaa wanaagsan ee aad la soo kortay inaad hadalkooda maqasho oo dacwadda aad dartood u dhaafto?
Wax allaaliya wax ku xidhan ma jiro. Inaan dhaafi karo waan dhaafi karaa, laakiin martabadeedii ha gaadho inaan dhaafi karo. Qof iiga garaabay Yuusuf intaa uu wax qorayo waa la wada arkayay, intaa uu wax sheegayay waa la arkayay. Qof iiga garaabay oo aniga iga raali geliyay oo igu yidhi dhibaato kugu hayaa ama dhibaatadaasi kuguma habboona waa jiraan dad asxaaba, laakiin qoyska ma jirto. Iminkana haddii aanu wada hadallo inaanu dhammaysanayno ixtiraamkii iyo sharaftii iyo karaamadii halkiiba iga taagan tahay. Laakiin walaalkay horta wax ka horeysa marka la caddaato inaanan waxba laygu hayn weeye marka xilliga la odhan kara dhaaf. Laakiin inankii inta uu leeyahay dembigii waan hayaa, looyaradiisu shalay waxay lahaayeen taas ma samaysay, taas ma samaysay, taas ma samaysay. Marka hadduu igu caddeeyo dee aniga xabsiga halay diro, yaanu isaamixin. Laakiin haddii laygu caddayn waayo, markaasay saamaxaadda iyo inaanu isdhaafno iyo inaan saamaxay iyo inaan dadka ixtiraamo markaasay iman doontaa.
Adigu hore dhaliilaad u jeedisay, dhaliilahaasu shakhsiyadda Tadhase ayay wax ka sheegayeen. Tiisii maanta adigu dacwad baad ka furatay oo dacwad baa aad u taalla oo isagiina waaba xidhay. Adigu tii aad jeedisay ee shakhsiyaddiisa saameynta weyn ku lahayd ee foosha xumeyd ee aad hore u sheegtay, raaligelin ma ka bixinaysaa?
Haddii ay noqon weydo wax jira, ay noqon weydo laygu helo inay dembi noqoto, ha. Haddii ay noqoto mid aan anigu dembi ku yeesho, ha. Laakiin waa in waxay dee caddaynteedii lay weydiiyaa.
Adigu waxaa tahay agaasimaha dhalinyarada ee ciyaaraha, isna waa xogay, xaq buu leeyahay wixii dhaliila ee jira ee wasaaradaada ku saabsan, hadduu musuq jiro, haddaad guri dhisatay, haddaad cid shaqaalaysiisay, intaba inuu warbaahinta la wadaago xaq buu leeyahay. Marka adigu ma waxaad ka cadhootay oo aad diidan tahay in dhaliilaha jira la sheego?
Hadday jirto maanta maxkamad baanu taaganay, dembigeeda ha laygu qaado. Laakiin haddaanay jirin baan diidanay. Haddii aanay jirin ma in laygu sameeyaaba haddaan ku weydiinaya? Haddii aanay jirin hanti aan lunsaday, ma in laygu yidhaa hanti buu lunsadayba? Ma ahadee. Haddii uu caddaynteeda hayana maanta maxkamad buu joogaa, ha caddeeyo.
Bulshadu waxay inta badan aragtaa adigoo xisbiga mucaaradka ee Wadani mar kasta oo hadal uu dhaliil ama madaxdiisu hadasho u jawaabaya. Bulshadu waxay aada isu weydiinaysaa sharciga u baneeyay Cabdirashiid isagoo shaqaale dowladeeda oo agaasime ah inuu u jawaabo mucaarad oo siyaasadii ku milmo muxuu yahay?
Anigu xisbiga Wadani uma jawaabin, xisbina may. Doorasho kasta oo dalka ka dhacda waan codeeya, oo xaq muwaadinimadayda ku saabsan oo aan leeyahay. Kulmiye kama tirsani, Wadani kama tirsani, u cidna kama tirsan. Shaqaale dowladeed baan ahay, civil servant baan ahay.
Laakiin inta badan waxaa la arkaa adigoo arrimaha siyaasadda ka hadlaya.
Ma dhicin, ma dhicin arrimo siyaasadeed anoo ka hadlaya. Marka xayndaabka wasaaraddan wax ku saabsan lasoo galo ee ay xisbigu wax ka sheegaan aan jirin, weliba inta u badan xogayo waan ka hadlaa inaan caddeeyo oo aan u caddeeyo ummadda waxa ay ku eedeeyeen ayaa dhacda. Laakiin anigu xisbiga uma jawaabo. Xisbiga Kulmiyana wuxuu ka leeyahay afhayeen iyo mas-uuliyiin buu ka leeyahay, mana ihi anigu xisbiga qof ka tirsan.
Haddii maanta lagugu helo musuq maasuqa iyo guriga aad dhisatay iyo wiilkaaga aad shaqaalaysiisay ee uu Tadhase kugu eedeeyey, diyaar mau tahay in sharciga lagu mariyo?
Diyaar baan ahay. Sharcigaba waxaan u tegay waxa weeye in la caddeeyo. Adiga laftaada haddaad soo hesho, diyaar baan ahay. Tadhase iska daaya iyo ciddii kale reer Somaliland.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa waraysi kooban oo aanu la yeelanay agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin. Waraysiga waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Daahir ah. Waxaan iskaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.